Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Maamowaano iyo asxaabta ee YouTube. Khayr Allah idin siiyo. Waa idin salaamaa qof walbo isiboodo. Khayr Allah ku siiyo ducada insha Allah, dhiirigelinta insha Allah, barnaamijyadoo siboodo. Khayr Allah ku siiyo, adigana waxaa ka faa'iida meeshan Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Isku roon maruqataa la yiri, halays dhuudhuujiyo, halaysku rooroonaado, Allaha noo roonaado dhammaanteen. Barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal, saaxiibada qaaligaayo, ogaada fadlan, waa barnaamij private ah, ka baxsan barnaamijyada aan inta idinkaga wado Ilaahay dartiis. Kaas waa qofkii ballansado iyo meel qaasa. Marka insha Allah walaashii danaynayso, insha Allah nambarka ku qoran screenka ama shaashadda insha Allah soo raadi. Laakiin waa la joojiyey qoraal, waayo raggaa qoraalka rabaan inay igula hadlaan. Hadduu cod soo duubo, iga raalli oo habar yaraan dhahaa, horaana u baloogaa. Marka cod maya, qoraal maya, cod leh waayahe, raalli ahaada, waa cod leh. Gabaraan la shaqeeya ama dumarkaan la shaqeeyaa. Fadlan barnaamijkaas haddaa rabtid, nambarkaani mow. Waxyaabaha kale ee aaladda ka jiro, guruubyada, waxyaabaha pages-ka, haddaa rabtid nambarada kale soo raadi. Codkan haddaa maqashid, nambarka hortaada ku yaalo insha Allah waa nambarka laga ballansan karo Dabiib iyo Dadaal. Waa barnaamij kuu qaasa, saacad saacadaa loo ballansadaa. Qiimaha layska bixiya inta kama sheegi karo, waayo waa YouTube. Dabadeedna dad fara badan ayaa laga yaabaa inay hal maalin soo yaacaan, ay dhahaan: "Habari, intaas haddii lagugu ballansado, am ready, isdabiibaan diyaar u ahay." Marka saasna anigaa ku gacangalaya, howsha ay ugu badanayso, mana ka bixi karo. Laakiin gabadhii nambarkan soo raadido, qiimaha ogaato, hadday diyaar u tahay welcome, hadday diyaar u ahaynna halka laygu sugtay fariisani ilaa maalintan qiimo dhimis keeno. Qiimo dhimistiina insha Allah ogaada, waiting-aa loo galaa. Awal qiimo dhimista xayeysiinta arki jirteen, dabadeedna waa loo soo yaaci jiray. Qofkii diyaar waa ballansan jiray, qofkii kalena next time uu dhihi jiray ayaan soo raadin doonaa xayeysiinta. Waa aragteen xayeysiinta Dabiib iyo Dadaal, qiimo dhimista hawada sooma gasho ayaantaan, sababta oo ah dad badanaa imaana, hadhowna confuse dhacayo. Marka qofkii ka go-an tahay inuu ballan dhigto maanta se aan diyaar ahayn, sugisuu sii galaa, soo qiimo dhimista insha Allah u helo. Sida gabadha aan la shaqeeyo mar iyaduna ay heli doonto insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo qiimo dhimis next time ama waqtiga xigo. Marka kheyr Allah idinsii. Waxaa ku heli kartaa ama dalkii joog ama dibadda joog, adoo nambarkan soo waco insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabadeedna magacaaga sheega, meeshaa joogtid iyo faahfaahinta Dabiib iyo Dadaal. Markaan ku siiyo, diyaar haddaa u tahay ballantaada dhigo, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaa diyaar ahayn, ama isugo ama saasu fahan arrinka, simple waaye. Inta kale anaa idii imaanaa, idii shaqeynaa, taas waa idii free, Ilaahay dartiis waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaa ii duceysaan waa mahadsantihiin, jazaakallah. Wada shaqeyn hadday tahay, ogaada waa meeshii lagugu wareysan lahaa, wixii kugu habboon talo, tusaale, nafaqane laguu tilmaami lahaa saa isku dabiibto. Kheyr Allaha ku siiya. Haddaa i sugaysay ood ballan dhigatayne, nambarkan igala soo xiriir si ay ii tiraahda: "Maama, waa ku ballansaday, welina waa ku sugooyaa." Dabadeedna aan kuu geeyo halka hadda loo diyaariyey qofka i suganayo markii insha Allah waqtigiisa la gaarayo. Intii waqtigiisa laga gaara meel laygu sugtaa jirto. Marka waa idinkaasaa saas micnaha u fahma, inaa codkaaga soo duubtid WhatsApp ahaan, magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaa ballan rabto. Nambarkan haddaa soo raadinaysid, ballanaa rabtaa. Marka nambar gruubyada laga gala maaha, nambar Telegram laga gala maaha, meel uu ku jiro male, ballanta le waaye, dabiibaa iskale. Marka Dabiib iyo Dadaal haddaad danaynaysa insha Allah, inta imow dheh: "Habaryarey, magaceyga waa heblaayo, halkaasaan joogaa." Meel allaala meesha harta adduunka ka joog, dalka iyo dibaddaba. Marka qiimaha laysku dabiibayo iyo waxyaabaha aad u marayso halkaasaa ka ogaani. Haddaad diyaar tahayna welcome, haddaad diyaar ahayna saas wax u fahan. Marka dad badanaa dhumeen, nambaradiyaa badan, pages-kiyaa badan, gabdhihii qaaraa maaragta aad uga niyad jabay. Marmar waxaan arkaa dad dhahaya: "2 sanaan ku raadinay, 6 biloodaan ku raadinay, waqti dheeraan ku raadinay." Marka raalli ahaada, 2020 isbeddelaa imaanaya idin dhaha, isbedelkiina waa kan. Jadwalkii wixii o dhan waa la wada bedelay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddii inaa i ballansatay ay kugu adag tahay, insha Allah su-aalahan koo kooban ka faa'iideyso. Noocyo badanaa soo socdo, nafaqooyinaa soo socdo. Kheyr Allah ku siiya, soo duceeyey. Waxaa loo diyaariyay systemka dhan iswada bedelay. Dadka baahan ee Ilaahay baryaayo ee ciladaha.
Runtii la daalaan dhacayo, Ilaahay inuu khayro, Ilaahay inuu u fududeeyo. Marka ummadda u duceeye insha Allah. Adna duceyso, noo soo wada duceeye, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Qof walba siduu jecel yahay oo u khayra oo u abshir Allaha u yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Aan isku wada duceyna dhammaanteen. Qaas ahaan Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal haddaad raadinaysane, si aadan u dhumin insha Allah, nambarkan la soo xiriir. Laakiin haddaad qoraal yar iyo telefoon aad soo dirtay uu xaalka yahay, iga raalli aho. Waa inaa cod reebtaa, ciladaada faahfaahisa, meeshaa joogtay iyo inaa ballan rabto. Gabdhahaas waa is ogtihiin qaarkiin intaa fadhidiin horaana liigaga soo jawaaba, howshiinana horaa u heshaan. Laakiin dad badan oo saas fahansanaynaa jiro. Khayr Allaha idin sii. Haddaa nagu cusubtaa iyo haddaad horey meesha u fadhidaba, saas wax uu ogow. Qiimaha aniga aan ku shaqeeya inta kama sheegi karo, waayo dad badana intay maqlaan ee hal mar ay dhihi karaan aniga, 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 aniga. Dabadeedna waxa waaye hal qof aanahay, ma wada heli karo intaasoo qofa inaan la shaqeeyo. Dadka qaarna waad ogtihiin, wuxuud inay hore u helaanay rabaan, dabadeedna way isxumeynayaan. Marka tartiibtiina, gabadhii ii baahan hayla soo xiriirto say informationka u hesho, dabadeedna kheyr Allah sii, wada shaqeyn wanaagsan. Hay Dabiibii Dadaal inuu private yahayna ogaada, ka baxsan yahay howlaha idiin qabto markaan idiin imaado. Qofkaana ballansano iga raalli aho, qofkii ballansado insha Allah wada shaqeyn wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha mar walba Dabiibii Dadaal waa ku faa'iiday dhahayo. Allah idiin barakeeyo kheyrkiina. Dhinaca siboodka Dabiib iyo Dadaalne, gabadhaana weli tegin oo aan horey ula shaqeeyey, fadlan soo dalbo nafaqooyinkaas free-ga aa ka faa'iidaysatide. Ogow, waa gabadhii aan la shaqeeyey insha Allah. Gabadhaana weli la shaqeynin insha Allah, adinkana barnaamijyadaana idiin imaaday, talooyinkan ka kooban, I hope inaa ka faa'iidaysataan mar walba markay idiin soo galaan channelka iyo meelaha aan idinkugu imaado. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Hayehe, topicgaana ugu dambeeya talooyinkeena ka koobnaa insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.